Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Seeka Miidiya u xaqiijiyey in guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu go'aansaday inuu banneeyo xilka guddoomiyenimada sababo la xidhiidha da'diisa iyo xaaladiisa caafimaad. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa la filayaa inuu si rasmiya ugu dhawaaqo iscasilaadiisa maalinta berri ah oo Axad ah. Guddoomiye Saleebaan ayaa waxa uu xilkan hayay muddo ku dhow 23 sano, isagoo noqday mid ka mid ah mas-uuliyiintii ugu muddada dheeraa ee xil sare ka soo qabta Somaliland. Xilkan ayuu qabtay sannadkii 2004-tii kadib geeridii Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee golaha guurtida Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Waxaana muddadii uu xilka hayay Saleebaan Maxamuud Aadan uu ka mid noqday shakhsiyaadka saamaynta weyn ku lahaa siyaasadda Somaliland. Golaha guurtiduna waxa uu muddo dheer caan ku ahaa kaalinta uu ka qaato nabadaynta, dhexdhexaadinta iyo xallinta khilaafaadka, gaar ahaan xilliyada doorashooyinka. Hase yeeshee, sannadihii u dambeeyey waxayse soo tarayey doodaha iyo dhaliilaha loo jeedinayo golaha guurtida. Dad badan ayaa su'aal geliyey doorkii dhaqameed ee golaha, iyagoo tilmaamay in mudanayaasha hadda fadhiya aanay ku iman hannaan cusub oo xulasho ah, islamarkaana koraasta qaar ay ku koobnaadeen qoysaskii ay ka baxeen mudanayaashii hore. Waxaa sidoo kale marar badan dhacay muranno la xidhiidha cidda buuxinaysa koraasta xubnaha geeriyooday. Sidoo kale golaha guurtida ayaa si joogtaa dhaliilo kala kulma dib u dhigista doorashooyinka, inkastoo mudanayaashu ay ku doodaan inay buuxinayaan firaaq dastuuri ah. Wararka ay helayso warbaahinta Seeka Miidiya ayaa intaasi ku daraya in guddoomiye Saleebaan uu warqadiisa iscasilaadda u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana la isla qaatay shakhsiga la filayo inuu beddelo, kaas oo lagu sheegay inuu ka soo jeedo isla deegaanka guddoomiyaha.
Waxaan caddaynayaa ama bulshada reer Somaliland aanu caddaynayaa iyo dhammaan mudanayaasha golaha guurtidaba in maalinta hadda guddoomiyuhu uu soo gudbinayo golaha guurtida qoraalkiisa istiqaaladda. Sidaa darteed dhammaan mudanayaasha golaha guurtida meel kastay joogaanba waxaan ku wargelinayaa inay ka soo qayb galaan fadhigaasi maalinta Axadda 9-ka subaxnimo haddii Ilaahayda.
Haddaba haddii ay dhab noqoto in Saleebaan Maxamuud Aadan uu iska casilo guddoomiyenimada golaha guurtida, qodobada ay dadku sida weyn u hadal hayaan ayaa waxaa ka mid ah isbedelada dhowrka ah ee hay-addan ku iman kara, iyadoo la isweydiinayo in hoggaanka cusub ee golahani loo doortaa uu yeelan karo aragti iyo qaab shaqo oo ka duwan tii hore ee guddoomiye Saleebaan, oo weli dad badani ay u arkaan inuu yahay qofka weli ku sii habboonaa gole noocan oo kale ah. Isbedelada ku iman kara saamaynta golaha guurtida, kaas oo hadda doorkiisii xallinta khilaafaadka siyaasadeed iyo arrimaha dastuuriga ah iyo doorkii nabadayntu uu u muuqdo mid meesha ka sii baxaya, islamarkaana ay hay-ado kale la wareegeen shaqooyinkiisii. Sidoo kale qodobada ay dadku wax iska weydiinayaan waxaa ka mid ah isbedelada ku iman kara xidhiidhka dowladda iyo golaha guurtida, maadaama su'aalaha ay dadku isweydiinayaan ay ka mid yihiin in shirguddoonka cusub uu la jaanqaadayo xukuumadda iyo inuu si buuxda uga madax bannaanaanayo oo aanay wax saameyna ku yeelanayn. Sidoo kale saamaynta doorashooyinka iyo xasilloonida siyaasadeed ayaa ah qodobada sida weyn golaha guurtida isha loogu hayo, islamarkaana uu keeni karo isbeddel kasta oo ka dhasha shirguddoonka golaha guurtida, gaar ahaan jagada guddoomiyaha. Magaalada Hargeysa fagaarayaasha ay dadku isugu yimaadaan, qodobada ay sida weyn uga hadlayaan waxaa ka mid a cidda dhab ahaan xaqa u leh inay beddesho guddoomiyaha, sida loo samaynayo isbeddelkaasi, falcelinnada xisbiyada siyaasadda, golaha guurtida qudhooda iyo bulshada, iyo in xitaa hoggaanka cusub uu bilaabayo isbeddello ku saabsan shaqada iyo sumcadda golaha. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.